Gudoomiye ku-xigeenka guddida howlaha guud iyo horumarinta wadooyinka ee golaha wakiilada Somaliland, Naasir Xaaji Cali Shire, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, waxa uu ka hadlay islamarkaasina waxba kama jiraan uu ku tilmaamay go'aamo hore uu soo saaray wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland uu kaga hadlay taarikada cusub, islamarkaasina ku saabsanayd lacagta lagu qaadanayo taarikadaasi lagu bedelayo. Waa ka guddoomiyaha arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Marka hore, anigoo ku hadlaya runtii magaca guddida howlaha guud iyo gaadiidka, waxaan doonaynaa ka guddi ahaan inaan halkan ka hambalyeyno wasiirka howlaha guud oo runtii tallaabo geesnimo leh oo aan ku dhiirigelinayno inuu dhammaystiro qaaday, oo ah in la diiwaan geliyo hantida qaranka. Waa tallaabo fiican, waana ku hambalyeynaa. Anina ka guddi ahaan waan garab taaganahay. Haddaan u imaado qodobka runtii war-saxaafeedkaygan guddidu oo maanta runtii uu daaran yahay, waxa weeye arrinta taarikada ama plate numberska iminka runtii ay hawshooda ay socoto. Ka guddi ahaan waan soo dhaweynaynaa, waa tallaabo fiican in la casriyeeyo taarikada baabuurta oo at least lagu soo dhowaado inaan adduunka la jaan qaadno, isla markaa nambarka faraha badan ee maalin maanta ka dambeeya sii kordhaya ee ishu aanay wada qaban karaynin hadday wax dhacaan, in markaa in lasoo koobo oo qofka nambarku qaban karo haddii dee gaadhigaasi wax geysto. Waa tallaabo fiican, waan soo dhaweynaa runtii. Laakiin markaan eego xagga takaaliifta iminka lasoo rogay ee wasaaradda gaadiidku ay soo rogtay, guud ahaan waxaan u aragnaa runtii in marka laga hadlayo takaaliif, waxaa qarankani ka kooban yahay saddex dhadhaar oo ah garsoorka, xeerdejinta iyo fulinta. Xeerdejinta ayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey in iyagu ay yihiin cidda iska leh inay ansixiso in xeerna lagu soo saaro, ansixisana inta aan dadka wax cashuura ama wax takaaliifa habeena tala saarin. Haddaad aada u dhigato qodobka 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, faqradiisa koowaad iyo labaad, waxay si cad u sheegaysaa cidda iskale waajibaadka. Waxay odhanaysaa faqradda koowaad: waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliif ah waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Waxaa marka la eegaya ummaddu waxaan ma qaadi karaysaa, ma miyay ku culus tahay mise way ku fududahay? Saas darteed cashuur ama takaaliif aan xeer jidayn lama qaadi karo. Ta labaad oo ah faqradda labaad haddaan taabto, oo si cad iyadoo tilmaamaysa haddii xeer hore la sameeyey oo la rabo in wax ka bedel lagu sameeyo, xeerkii waxaa lagu soo celinaya golaha, isaga ayaa marar ansixinaya. Faqradda maxaa odhanaysaa? Curinta iyo dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha, professor, iyo wixii takaaliif ah ee kale xeer ayaa jidaynaya. Mar allaale marka isbeddel la samaynayo, wax ka beddel la samaynayo, haddana xeer baa dib loogu soo noqonaya oo golaha la horkeenaya. Waxaan kaloo aan doonaya inaan taabto qodobka 54aad ee dastuurka Somaliland, faqradiisa koowaad. Waxay odhanaysaa: awoodda xeer dejinta ee golaha waa in ay gaarsiisnaataa arrimaha maaliyadda ee soo socda. Waxa weeye faqradda koowaad: jidaynta cashuuraha iyo takaaliifta iyo tallaabooyinka kale ee kor loogu qaadayo dakhliga waxa iska leh xeerdejinta. Halkaa markaan doonaya waxaan markaa ka caddaynaya markaa wasiirka maaliyaddu waxaan kala nahay waxa loo yaqaano fulinta iyo xeerdejinta. Shaqo kuma laha, waxa isaga uu iska leeyahay maaha inuu ummadda takaaliif isagu uu leeyahay samaysto oo ku soo rogo. Qodobadii uu barbaahinta ka sii daayana waxba kama jiraan. Waxa iska leh takaaliifta inay ansixiyaan baarlamaanka. Haddaan taa weliba hore ka soo maro, waxaan kale oo runtii aan halkan ka codsanayna ka guud ahaan oo mar horena wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka hore soo qaaday inay iminka gacanta ku hayaan oo ay doonayaan inay la soo noqdaan liisamadii baabuurta iyo taarikada baabuurta oo marka hore private lagu bixiyey. Waxaan marnaba halkan codda ugu sheegaynaa wasiirka insha Allah tacaala aanu ku dhiirigeynaa inuu tallaabadaana si degdeg u qaado.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.